Dowladda hoose ee degmada Badhan uu hogaaminayo maayarka degmada Badhan Cawad Cali Jaamac oo ka faa'iideysanaysa mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo, islamarkaana kaashanaysa bulshada degmada Badhan, ayaa wada furis ka samaysay qaar ka mid a xaafadaha degmada Badhan. Halkani waa xaafadda Calmadow oo hadda uu soo gaaray dhismaha laamiga dhex mariya degmada Badhan, waxaana halkan laga dumiyey guryo, berkado, baalayaasha korontada iyo wax walba oo wax u dhimaya dhismaha laamiga soona galay seedka laamiga loogu talagalay. Maayarka degmada Badhan Cawad Cali Jaamac iyo qaar ka mid a guddida dhismaha wadada degmada Badhan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii halkan waxaa ka socda shaqo aad u culus. Waa xaafadda la yidhaahdo Golis iyo Horseed ama Soona Calmadow laisku yidhaahdo. Xaafadda Golis berkadahana ku yaalla dhinaca iyaga ah, cagaftaa ku jirta, aad iyo aad bay u duminaysaa. Korontadii baa la furayaa, shaqo wacan baa ka socota. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa awalan guddiga magaalada Badhan ka shaqaynaysa waddada, odayaasha iyo waxgaradka iyo injineerada runtii aanu u idmannay degmada Badhan magaalada gudaheeda inay ka shaqeeyaan sidii waddada loo diyaarin lahaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa bulshada reer Barameed ee xaafadahan deggan oo runtii u huray horumarka dhaqaalahoodii, berkadahoodii, guryahoodii, kaabadahoodii runtii u hurayoo si voluntary ah u burburiyey iyagu oo u idmay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaanna waxaa la rabaa qof kasta oo magaalada ku nool oo jooga in waddada la banneeyo, waddooyinka la banneeyo, kuwa shaaraca iyo kuwa dambeba, dhagxaantana laga qaado, 3 casho gudahood lagaga qaado. Sida dadkaasi berkadahoodii u hureen iyo dhaqaalahoodii biyuhu ugu jireen baa waxaan rabaa qof walba gurigiisa qashinka hor yaalla, dhagxaanta iyo ciidaha hor yaalla inay qaadaan. Haddii aanay qaadinna waxay ku mutaysanayaan dee in lagula xisaabtamo oo lagu ganaaxo. Dadkaana waxay hureen dhaqaalahoodii, waxay hureen biyahoodii, waxay hureen guryahoodii in loo dumiyo horumarka iyo bilicda magaalada. Aad baan uga mahad celinaynaa horumarka ay garab istaageen iyo siday ugu faraxsan yihiin in wax u hagaagaan, magaalada bilicda u soo baxdo, waddadii u marto bay heegan u yihiin. Guddiga waddada magaalada loo idmay, odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka, iyagana shaqada say ula wadaageen bulshadoodii aad baan uga mahad celinaynaa. Dowladdana waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xukuumaddiisa, waxqabadka ay runtii u hureen dalkii ay dowladda u ahaayeen, siina socon doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa saaka ka socota shaqo aad u fiican oo aanu hadda dhowr cisho ka shaqaynaynay. Waxaa saaka la duminayaa baraagihii xaafadaha xaafadda Golis. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bulshada ku dhaqan xaafadda Golis, la'aantoodna aanay shaqadani suurto gasheen, iyaga oo huray berkadahoodii, biyahoodii, waxoodii oo dhan si tabarrucaada u huray oo yidhi ha la burburiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadka degan xaafadda Golis. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa iyo Horseed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqaalaha ama shirkadda waddada Ceeldaahir Ceerigaabo fiilka ka shaqaynaya degmada Badhan oo iyaguna si hagar la'aana nooga shaqeeyey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaga oo ka faa'iidaysanayna shaqada baaxadda leh oo maanta socota, annagoo ka faa'iidaysanayna oo ah guddida degmada Badhan ee waddada, waxa aan halkan baaq uga dirayaa bulshaweynta xaafadda Horseed oo degan laamiga labaad. Laamigaana shaqadu waa imanaysaa. Waxaannu codsanaynaa dhagaxa yaalla, dhoobada taalla, intaba laga qaado, baabuurta baakimada la dhigayo intaba in laga qaado. Waa laamiga labaad. Waxaan codsanaynaa dadka, waxaannu siinaynaa muddo 3 cisho ah baannu siinaynaa wixii ay leeyihiin meesha inay kaga gurtaan. 3 cisho ka bacdi waxaa weeye waxaa soo gelaya shaqaale gawaari, waa laga gurayaa wixii aanay ka qaadan. Sidaa iyadana hawlo socdeen.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xaafadda Calmadow oo si fiican noola shaqaysay oo hantidoodii iyo guryahoodii iyo qayb dumiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Bulshada kale oo reer Barmoodkaa meelaha waddada loo calaamadiyey iyana waa inay ka fogaadaan oo ka taxadaraan oo ka guuraan.
Meelaha baabuurta wax baarkin la yidhaahdo ma jiraan oo waddada la dhigayo. Intay ka dhammaanayso waddadu wax baarkin la yidhaahdo waa mamnuuc. Waa in la dhowraa biraha lagu mudmuday waddada hareeraheeda, waa in laga fogaadaa oo la dhowraa oo la iska ilaashaa. Saas ayaan dadweynaha faraynaa. Waxaana rajaynayaa insha Allaahu inay gaadho meeshii loogu talagalay waddadu. Xaggana waa ka soo socotaa oo waxay soo socotaa rad oo wax yar baa harsan. Inta halkanna waa idinka ujeeda. Waddadu waxay ka kooban tahay 16 mitir, 7 mitir oo xaggaa iyo 7 mitir oo xaggaa iyo 2 mitir oo dhexda ah oo loogu talagalay dhirta iyo beeraha iyo solarta loogu talagalay. Insha Allah waxaan rajaynayna waqti aan fogeyn inay soo gabagabaato.
Bacdasalaan, waxaanu joognaa magaalada Badhan oo hadda muddo ay ka socotay waddada, shaqadii waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa 100% mujtamaca degmada Badhan, kuwa oo aad noogu fudeeyey nagalana qayb qaatay habsamuu socodka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, iyada oo magaaladu ay laba qaybood oo ay kala tahay: qayb waddadu ay caadi u martay oo aan wax guryaahi ama berkedaahi aysan ka dumin, iyo qaybtii hore oo waddadu shaarica uu ka yaryahay. Qaybtaa shaaricu ka yaryahay waa qaybta hadda maanta aanu ku jirno oo aad arkaysaan. Hanti badan iyo maaliyad badan oo dadku ay lahaayeen bay u hureen waddada. Sidaa aad aragtaan, berkadaha iyo maxaan ku rahaa waddooyinkii iyo wixii oo dhanba dhaqaale aad u badan meel uu kaga baxay bay u hureen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dadkaas soo dhow, dadkaas aad uga qayb qaatay, maxaan ku rahdaa, oo hantidooda u huray waddada Ceeldaahir Ceerigaabo iyo bilicda magaalada. Waxaan halka baa uga diraynaa dadka baabuurleyda. Waxaan u soo jeedinaynaa inay aad u qadariyaan awaamiirta shaqada, howlwadeennada shaqada iyo oo aanay waddada khalkhal gelin. Waxaan kaloo mar labaad aan aad uga faa'iidaysanaynaa mujtamaca bulshada Baran. Waxaa laydinka rabaa sidaa dadku hantidooda ugu hureen, idinka dhagaxayaal iyo ciid baa idin hor yaalla, inaad waddooyinka bannaysaan oo aad sii diyaarsan. Aad baan idin salaamayna. Wasalaamu calaykum.
Dowladda hoose ee degmada Badhan uu hogaaminaya maayarka degmada Badhan Cawad Cali Jaamac oo ka faa'iidaysanaysa mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo islamarkaana kaashanaysa bulshada degmada Badhan ayaa wada furis ka samaysay qaar ka mid a xaafadaha degmada Badhan. Halkani waa xaafadda Calmadow oo hadda uu soo gaaray dhismaha laamiga dhex mariya degmada Badhan, waxaana halkan laga dumiyey guryo, berkedo, baalayaasha korontada iyo wax walba oo wax u dhimaya dhismaha laamiga soona galay seedka laamiga loogu talagalay. Maayarka degmada Badhan Cawad Cali Jaamac iyo qaar ka mid a guddida dhismaha waddada degmada Badhan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii halkan waxaa ka socda shaqo aad u culus. Waa xaafadda la yidhaahdo Golis iyo Horseed ama Soona Calmadow laisku yidhaahdo. Xaafadda Golis berkadahana ku yaalla dhinaca iyaga ah, cagaftaa ku jirta.